Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu ku jirnaa qodobkeena lixaad, faqradda C ee caafimaadka, oo afar faqradood ka kooban. Inkastuu ballaaran yahay arrimaha caafimaadku, sidaa xildhibaanka iga hore sheegay, waxaa jirta maanta horta xanuun baa jira isbitaalladeennii buuxdhaafiyey, waana xumadda. Halkana waxay noogu qoran tayeynta iyo wax ka qabashada isbitaallada degmooyinka iyo gobollada waaweyn. Waxaad moodaa isbitaalkeennii weynaa Hargeysa intaynaan gobollada u bixin inuu ciirciiraya xumadda, oo haddaad gashaan maanta meel alla meel dadkii la dhigaa aanay jirin. Outpatientkii wuu buuxaa, waararkii way buuxaan, geedaha hoostoodii way buuxaan, xumadaasaa loo jiifaa. Wax sababay lagu sheegi maana, waa xumad baa lagu odhanayaa, wax yaroo xumad jebin baa qofkii lagu gudaya. Bal horta waxaynu soo jeedinaa ugu horreyn in la hubiyo xumaddani waxay tahay iyo halka ka imanayso. Taa aad baynu soo jeedin lahayn wasaaradda caafimaadka. Waxaan odhan lahaa bal horta waxaan hubiya halka ka imanayo. Inay kaneecadu gudbinaysaa dee waa iska dabiici, iyadoo wixii marka qof qaniinto qof kale wareegta ayuu wixii qaadaya, laakiin asal ahaan halkuu ka imanaya in la helaa waa muhim. Taa waa soo jeedin lahayn. Kuwa gaarka loo leeyahayna dee way ka daran yihiin, sida Kenya ahaan buu isaguna yahay, way buuxaan, iyagu way buuxaan xumadda. Inaynu u kurgallo dee horta sida xildhibaanka iga horreey sheegay, loo diro guddi soo hubisa xaaladda guud ee caafimaadka dalka waa muhiim. Waxaa kaloo jirta iyana dadkeennii inay ku maqan yihiin cudurro aanaan garanayn imika nagu soo kordho, kansar iyo baliyo baas, oo dalalka dibaddiisa ay u buuxdhaafiyeen, Hindiya iyo Turkiya meel walba. Waxyaabaha u badan ee sababayaana ninkaa xildhibaanka iga horreey uu sheegay, taawarada inay buuxdhaafiye yihiin ee guryihii dhexdoodii ku yaalla, ee suuqa dhexdiisii ku yaalla. Waxaad arkaysaa suuqa dhexdiisa fooqyada ka dhisan ay ku dul taagan yihiin, guryihii laba 2 mitir iyo 3 mitir dhexdooda ku jiraan. Waxaynu soo jeedinaa wasaaraddii isgaarsiinta ee bilowday in taawarada laga saaray magaalooyinka waaweyn, halkay ku dambeeyey mashruucaasi maynaan garan. Bal horta in wasaaradda isgaarsiintana aynu u yeedhano oo la weydiiyo wixii ay kaga hadheen iyo sababta halkii ay u dhaqaajin waayeen arrintii ay bilaabeen. Wasaaradda caafimaadkana dee loo yeedho, la hubiyo waxaan caafimaad darrada ku haya dalka, radiationka inta kusoo noqonaya ummadda. Dadkii dhinac baa wada qalalay baa lagu odhanayaa, kansar baa haya lagu odhanayaa, dadkii ka shaqeynaya waa wada dhinteen. Dee waxaynu u baahannahay halkaana in wax laga hubiyo oo aynu u yeedhano wasaaraddii isgaarsiinta iyo tii caafimaadka labadaba si aynu u ogaano arrintaas. Waa taawarada. Hubinta dawooyinka dalka imanaya. Waxaynu u baahannahay iyagana bal in qoladii dee tayada la helo. Dadkii dawola-aan baa laynaysa, niman cilaaja la yidhaahna way ku soo buuxsameen dalkii, oo intay soo qaataan qalal odhan iyagu waxay leeyihiin ku guraya. War waxaynu u baahannahay bal dalkii dhan walba wax laynagaga soo furiye